Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Maxamed Faratoon oo idin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidee loo helaa lacagta AdSense-iga? Lacagta laba mid baa lagu helaa, asxaabtay. Adigoo shirkadda Freedom ku xidha oo markaa oo idin soo diri doona insha Allah profile-keeda, linkiska xagga hoose idin dhigi doonaa. Shirkaddana waa shirkad caan oo weyn weeye, YouTube-yada yarar bay ka lacagaysta, iyadoo markaa Africa ugu dirta ama Asia ama America, meesha joogaha jooga lacagtooda toos ugu dirta. Marka waxa weeye waxayna ku siinaysaa toolal fara badan. Waxaas imika waa toolal runtii free ah iyo filmaan free ah baa xataa iska qaadan karaysaa, gashan karaysaa, lagu qabsan karin. Waxay leedahay wax la give away. Marka waana dee inta badan tags bay leedahay, shirkad wax way caana. Marka halkan iminka halkaasaad gashanaysaa emailkaaga, bangi accountigaaga markaad kusoo xidhato. Horta marka ugu horeysa halkan aynu eegna sidee AdSense-iga loogu xidhaa, asxaabta. AdSense-iga halkaa ugu sareysa, asxaabta, hadii jeer waxaad ku qortaa AdSense wax la yidhahdo markaad doonaysa ku xidho. Eega iminka sida ii soo baxday, anu halkaas saraan ku xidhana. Maxaa kuu soo baxaysa? Google adsense.google.com. Halkaa marka aad maraysa haddaba, asxaabta, bangi addresska ku xidh. Sidee lacagta ku helaya haddii su-aashaadu tahay? Bangi address ma inta badan YouTube ku yeesha, haddii kale waa waxeedu waa madax ka galo, shuruuc adag weeye, laakiin wax kale ma yeesho. Xataa PayPal iyo boqolaal bangiyo online adduunka jira oo dee remittance ama xawaalada ama yeesho. Waxa weeye sababta leedahay security-ga, dee waxay ujeeda ma garanaya. Laakiin AdSense-iga marka halkaa tagto, asxaabta, eed ciwaankaaga AdSense gasho, tusaale ahaan wuxuu ku oranayaa emailkaagii waxaa ku qorsana kuusoo baxaysa. Markaa sanad intaa login dheh. Markaa login tiraahdo, emailkaaga kuusoo baxo, kadib bacdi geli userka iyo emailkaaga. Marka aniga sana igu soo baxay. Adiga yani haddaad cashirkii hore daawato baad cashirkan fahmaysa. Cashir horena ka sameynay sida paymentigan loo sameeyo. Maxaan kugu yidhi? Cashir hore ayaan ka sameynay sida AdSense-iga loo sameeyo, laakiin tan waa see loo qaadanaya ama xaggee laga qaadanaya way su-aal noocaas ardayda qaar soo weydiiyey. Marka anigu kuma xidhnay imika, on hold baan ama payment is not currently, waa on hold, cirkaa lagu hayaa weeye. Sababtoo ah waan ka wareegay, Freedom baan wareegay anigu. Iyadu waxba waxa way xisaabisaa waxa maalinta waxa maxay waxaas ka soo qorqoraysaa, laakiin wax alle iyo wax lacag ka qaata ma jirto. Haddaa se adigu doonaysa inaad YouTube laftigeeda aaminsantahay ama kaadhaka xaafadiin iyo ama walaalaha ay leeyihiin, walaaluhu dee wixii Alla isu sakhira uun, haddii Ilaahay kuu sakhira weeyo isla dee, haddii kalena qaar baan salaantaba iska qaadine, dee waad isaga dhacaysaa. Markaa PayPal-shaada waxaa isaga wareegaysaa, de ma fahanti? Dee qaar baa magarasa marka haddii qaar baa saxaab leh, xataa haddaa saxaab leeda laftigeeda, dee asxaab isu sakhiranteeda iska fiican isku fiicantiina, qaabkan samee oo waxtaa ii soo dir. Kadib kaarkaaga ku dhe qofka. Markuu kaarkiisa kuusoo dira, asxaabta, bangi addresskiisaad gashanaysaa. Waa halkaa bangi addresska, halkaasaad tegaysaa, asxaabtay. Payment method baa la yidhahdaa. Labada dhinac meel kasta payment baa ku qoran. Marka doonaysa bangi address gashato ama qofka bangiga ama credit card, Master Card, Visa card, wuxuu kuu soo diray, yani waxyaabaha lacagta lagu bixiyo kaarka waa la dhahaa. Waxna waa mid wax online lacagta lagu bixiyo, waxaa kamid ah PayPal, maxay eBay, waa dee boqolaal kale oo asxaabta halkan kasoo koobi karayn waaye. Halkaa markaad tagto, markaa kaarkii gasho, meel noocaas oo kalaa baa kuu soo baxaysa. Iska yersug marka halkan iska yersug. Marka xagga aniga eeg, waa currently on hold wey. Aniga cilada haysta Ukraine ku sheeg, waan ka wareegayba, laakiin maxaa meesha yaalla? Waxa yaalla update-keyga halkan iska yaalla. Okay, halkan maxaa markaa ku yaalla? Marka halkan ku dhufato paymentiga, halkan waxaa ku yaalla how to get a paid. Marka card halkaasaad gashanaysaa, card method halkaasaad click siinaysaa. Marka okay, haddaba asxaabta, halkaa marka eeg, sorry, sorry, halkaas gashanaysa asxaabta. Halkaa waxaa ku taalla add card baa ku taalla. Okay, waxa yara hoose. Marka kaarkii noocu yahay baad gelinaysaa. Marka wuxuu leeyahay kaarku xarfo iyo nambaro iyo wax noocaas ku kooban yahay. Kabacdi save baad siinaysaa. Taas waxay tala sale dee loo idinkama sheekeynayo. Haddii kale kaararka iyo dhiigkarka, asxaabta, iyo howlaha faraha badan leh ee YouTube dadku xataa dad lacag ka hesho, 59 imtixaan bay ku marinaysaa, asxaabta. Dee inkastoo dad qofku caawinayo meelaha jooga ba ay ta ahayn oo simple ay tahay, laakiin waxaad isaga wareegi kartaa Freedom oo iyadoo aan lahayn baxiiqa noocaas lacagtaada wax yar goosanaysa, isla markaana toos kugu soo diraysa calaa bille. Marka Freedom Team baa la yidhahdaa, Freedom Team. Anaa idiin soo diray linkas, aniga iga sii gala. Anigu kulle caana yar baa keela hadda iga sii gasha. Haddii kalena waxa weeye, eeg, aniga ciwaankayga ma idinkama maamulayo ama idiima hayo. Qaar baa linkis arkay beri maxaad furatay ku qoray, marka sii moodaneen iyaga anigu maamulayo. War maaha, war linkiska sheekaysa, idinkuna sii share gareeya asxaabtiina. Intaad linkiska qaadato, kabacdi markaad sii share garaysa asxaabtaada u dhigto, commission bay ku siinaysaa Freedom wax xeerkeeda. Okay, haddaba halkanaad imanaysaa, asxaabta. Halkan waxa weeyaan waa Freedom baa iminka ku jira. Markaas soo sign up garaysa weeyaan. Waa sign up garaysanaya adigu, laakiin sign in baad oranaysa dad hore u samaysta. Haddii kale cusub tahayna sign up baad oranaysa ama join meesha ku qoran tahay, ma fahanti?
Xagga hore kugu soo baxda. Marka halkan timaado, marka halkan waxaa kugu yaala, asxaabtahay, dhinacan eeg bidixda, halkan profile baa kugu yaala. Marka haddaad doonaysa inaad paymentiga bedesho ama qaabka paymentiga, halkan profilekaga tegaysaa. Maxaan kugu yidhi? Markasta profilekaga tegaysaa. Adeegyada faraha badan waa wada bilaash. Waxaas waxaa bixisa Freedomta, lacagta yaray kaa goosanayso, waxna ka qiimo badan ay ku siinayso. Marka halkaa waxaad tiraa, asxaabta, waxaad tagtaa payment method oo profileka sii tag. Okay, marka halkaa tagta ee profileka kasii tagta, asxaabtay, halkan xooga xasaasiya ku jira, halkaasaad tegaysaa, asxaabta, set payment method wax la yidhaahdo. Maxaan kugu yidhi? Halkaasaad tegaysaa. Marka halkaasaad email ka bedelaysaa. Iminka aniga just emailka, asxaabta, igu jira waa kaa, waa m yaasine infrad, waa ka caadiga, waa kiiga caadiga ah ee toos lacaguhu haddii lagu soo diray wax kugu soo diray, haddii kugu soo dhacay ama. Marka xaggaasna xagganaan ka bedelay. Simple, waad ka bedeli karaysaa adiguna. Maxaa kuwa hadhay marka qodobkee? Halkan haddaba haddaad ku dhufato, asxaabta, email verification, emailkii aan ku sameeyey waan ahdaa. Marka emailka kadib verification marka kuu soo diraa halkan gelinaysa. Hadda may fahanteen? Yani waxba iskama bedel maadaama high security tahay Freedom oo la ilaaliyo qof leeyahay. Yani waxa lagu markasta emailka set paymentiga ama emailka lacagta lagu soo diri lahaa bedelayso, waxay ku weydiinaysaa verification inaad adiga tahay iyo inaad robot tahay, asxaabta, ama inaad maarata. Marka hadda jeer iska geli emailka xagga kugu soo dirto, halkan geli, then saasaad ku tahay verification ku tahay. Anigu asxaabta Axmed Faratoon oo idin leh intaan dib isugu imanayno, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.